30 sano isdil iyo isdhac iyo burbur iyo halaag iyo qurunaad ku jirteen. Maalin kasta gablan iyo geeriyaad ku jirteen. War maalin kasta gablan iyo geeri laguma jiri karee. War dalkiinna iyo dadkiinna gacmaha qabsada, dowladdiinna gacmaha qabsada. 30 sano kabacdi, maanta kabacdi, in qabiil iyo qardajeex iyo argagixisay qurun lagu dhex noolaadaa wax ka soo kordhaa ma jiraan. Qof walba oo cunug ciyaal weeraa dhashay magaceedaan helnay, meesha laga abaabulaan helnay, deegaanka iyo xaafadda laga abaabulaan helnay, xaafadahoodii iyo odayaashii habrihii dhalaa xabsiga lagu wada guray. Haddii xabsiyada lagu guray, ayagiina waa toosay isaga niyad jabeen. Marka alxamdulilah, guryahan ka bilownay, bulshadaan dhex galnay. Cunug walba guriga uu ku dhashay haddii asagii la waayo, habartii odaygaa la xiray. Wax kastaa iska fududaada. Marka saas ay ku dabar go'een. Culayska ugu badan oo ciyaal weera meeshaas ku dabar go'ay.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, halka aan ku sugannahay oo waraysigan idiga imaanayo waa baadiyaha deegaanka Daarusalaam oo ay ku sugan yihiin guutada 23aad ee Kunkaar ee Boolis Militaria oo ay ammaanka magaalada Muqdisho ay ugu sugayaan. Garabkayga waxaa fadhiya oo aan waraysi kooban aan la yeelan doonaa taliyaha ururka 231aad ee guutada 23aad ee Kunkaar ee Boolis Militaria, Dhamme Maxamed Xuseen Cabdi Koronto, oo ah sarkaal 24 saac u taagan ilaalinta amniga. Taliya, marka hore kusoo dhawaaw warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadan ugu dhowahay, waa mahadsantihiin.
Okay taliye, waxaa laga joogaa markii amniga magaalada Muqdisho oo idinku wareejiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hal sano. Waxaa la dagaalanteen kooxihii dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho nafta u keenay oo ay ugu weynaayeen ciyaal weeradii. Sidoo kale waxaad la dagaalanteen maandooriyihii. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho aad ka mamnuucdeen hubkii tirada badnaa oo lagu dhex wadanayay iyo maleeshiyaadkii khawaarijta ah oo dhibaatadii ka geysan jira magaalada Muqdisho. Sanad kadib, bal ka waran amniga magaalada Muqdisho iyo wixii idinka qabsoomay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Raadi Muqdisho. Waxaan ka joognaan umalaynaa Ramadaankii aan soo galnay, Ramadaankiisiyaan joognaa ilaa iyo Ramadaankii hore iyo Ramadaanka dhexdiisa inta ka dhexeyda waa muddo hal sana laga joogo. Alxamdulilah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu noo idmaday in aan ka qayb qaadano sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo xasilinteeda iyo dejinteeda. Horta waxaa la yidhahdaa ciyaal weero iyo Al-Shabaab baa la yidhahdaa. Wuxuu ciyaal weero ma ahayn, waxay ahaayeen laba option kala watay ahaayeen. Dadku ciyaal weerada lagu sheegaa qayb waxay ahaayeen qayb siyaasiyan loo abaabulay oo la rabay in bulshada lagu kiciyo ama lagu dhibaateeyo. Qaybna waxay ahayd qayb ay nimankan argagixisada ah ay dhex marayeen si ay magaaladan Muqdisho ay u noqoto meel lamagalaay ah, argagixisadu ay ukuma dhigato, wax ka shaqeeya oo aysan jirin, hooyo aysan ka shaqaynin, caruuro aysan ka shaqayn, aabba uusan ka shaqaynin. Qaybna qayb waxay ahaayeen siyaasiyan loo abaabulay oo ayagani siyaasad ay ku maldahan tahay oo ayadana la rabay in bulshada indhaha qurxoon ee dowladnimada looga qariyo oo looga dhigo dhul iyo dal iyo deegaan aan waxu ahaayey midnaba aysan ka xasilin dowladnimadu. Intaasay ahaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaana nagu guuleeyey. Wuxuuna waxay u baahan yihiin ku dhiirashay u baahan yihiin iyo in si dhab ah loo wajaho. Laakiin haddii ay jirto gacan bidixayn iyo nintooxsi ay timaado, waxaa waaye wax amni lasoo kara ma jiraan. Police militaro waxay ka madax bannaan tahay waxa la yidhahda qof jeclaysiga iyo nintooxsiga. Waalidka annagana dhalay iyo kan kale ee Soomaaliyeed isku siyaan ula tacaamulno, kan nala dhashay iyo kan Soomaaliyeedna isku siyaan ula tacaamulno. Waayo sababtu tahay markaan annagu wadano dareeska qaranka aan gashanno, xataa ilmahaad uma cadaalad fali kartid. Way sabab tahay waxay la mid yihiin bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed la mid yihiin. Sharciga ayayna waxuu ahay qayb ka yihiin, sharcigaas ayna waafaqayaan. Haddaad ilmahaaga berri u eexato ama aad u cadaalad falto ama aad ehel ahaan aad u daba kacdane, waxa waaye bulshada aday ku fiirine, mana waxuu ahaayey hogaami karaysid. Marka wax kasta oo xumaan keenaya waa inaad iska dhiga tirto, wax kastoo wanaag iyo cadaalad keenayana aad u hogaansanaato. Marka alxamdulilah, bulshadanu aaday noola shaqaysay. Halkaas sano waxaan u malaynaa magaaladan waa iidii labaad. Alxamdulilah, wax walba horta Ilahay subxaana qaadirkaa looga shukriyaa. Wax aan Ilaahay aqbalin galaan. Alxamdulilah, magaaladu way tahay, wax culaysana kama jiraan labadaas sano.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u malaynaa 30 iyo dhowr sano ee qub iyo qac iyo hirig iyo dil iyo dhac ku jirta. Ummaddii waxay u jeesatay dhinaca sharciyadday u jeesteen. Hubku midna waa mid sharciya, midna waa mid sharci darra ah. Kii sharci darraha waa iska tegey. Midna waa mid bulshada ay dowladdu ay lahayd oo magaaladan asna si qardajeexa ku joogay. Dowladdu ciidamadeeda way ka xaraysatay, way ka kaxaysatay. Dowladdiiba hadday waxeeda xakamaysato, waxa kalena waa wax iska basiidaho waxay ku koobnaahay mas'uuliyiin dowladeed. Mas'uuliyiin dowladeed waxeedana dowladda iskale, ayadaaba xakamay karta. Shalab ayadaa u dhiibta, ayadaana xakamay karta. Marka intaasay waxuu ahay waxay u kala go'een. Dalkaanune inta ugu badan waxa lagu xanta waa la yaqaanaa. Qoladii lagu xamanaya inay amni darridiisa ka shaqaynay ayaa maanta amnigiisa ka shaqaynayso. Culays ma jiro, dalkeennuna waa uu degay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Wax problem oo ka jiraan ma jiraan.
Taliye, magaalada Muqdisho waxaa ummadda nafta u keenay waa maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa iyo ciyaal weerada. Marka hore aan ku hormarno, sidee idinkugu suurta gashay in magaaladii Muqdisho aad ka suulisaan ciyaal weeradii oo dadka dili jiray, dhaawici jiray, dadkiina nafta u keenay?
Aad iyo aad u mahadsantahay Raadi Muqdisho. Horto ciyaal weera wax la abuuray ahaayeen, wax iska yimid ma ahayn. Sideedana bahalka la yidhahda shinnida, markaad geedka xoonka aad bahalka geedka ay daba kacdo oo boqorka la yidhahda aad qabato, ayadaa badan isaga tegayba. Waxa markii cadaalad laga yahay oo sideedane bahashu meesha ay ka hallawday aad ka soo daba kacdo, waxay noqone inay sideedaba aslanba iska baaba'aan. Bahashan ciyaal weere la yidhaahdo guryaha laga soo abaabulay, daday laga soo abaabulay, abtu canuga ilaa waaridkii dhalay inta ka dhexeeda ayaan xabsiyada isugu geyn. Xabsiyada markii la isugu geey, waxaa fududaatay marka qof walbaaho inay ku dhiiro weydo inay canuga soo raadido oo ay tiraahdo anaa dhalay, anaa daba jooga. Mid waxuu ahay lagu adkeeyey, mid la canqaabay, mid intaasay horta noqdeen. Guryahan ka bilownay, bulshadaan dhex galnay. Cunug walba guriga uu ku dhashay haddii asagii la waayo, habartii odaygaa la xiray. Wax kastaa iska fududaada. Marka saas ay ku dabar go'een. Culayska ugu badan oo ciyaal weera meeshaas ku dabar go'ay way sababtu tahay cunugaa cidow soo dila ama carrow soo qarribaa guriga u imaanaa. Badbaadadiis intay noqotay gurigaanay noqotay. Laakiin haddii gurigii shaqa laga qabto, badbaado ma helayo. Marka qof walba oo cunug ciyaal weeraa dhashay magaceedaan helnay, meesha laga abaabulaan helnay, deegaanka iyo xaafadda laga abaabulaan helnay, xaafadahoodii iyo odayaashii habrihii dhalaa xabsiga lagu wada guray. Haddii xabsiyada lagu guray, ayagiina waa toosay isaga niyad jabeen. Marka alxamdulilah, bahasha markii si dhaba loo wajaho way hagaagay. Laakiin haddaad tiraahdo canugaanaan maanta soo qabana, kanaan soo qabana, kanaan soo qabana, kanaan soo qabana, maanta dhana la iska damiro, habarta timaado, odagii yimaado, uu yidhahdo waxba kama jiraan, beera cunugay loo dulmiyey, waxaa waaye waa ma shaqaynayso. Laakiin bahasha markii sida realitiga dhabta ah loo wajaho, waxay tegay qof walba ah inay sharciga ka baqdo, ay sii jeesatay, cunugeeda xakamaysato. Marka bahashan dadaa abaabulay, xaafadaa abaabushay, odaga iyo habartaa laga bilaabay. Odagii habarta markii laga bilaabay, dantu waxay tegay kii u dhowaayey sharciga ka cabsanayana canugii soo wareejiyey, kii xoogaa is adkeeyana asagaa sharciga waafaqa. Intaasay waxuu ahay noogu fududaat.
Okay, waxaan rabnaa si guud inaad inooga warbixiso sanad kadib ciyaal weerada, dilalkii magaalada Muqdisho maleeshiyaadka khawaarijta ay ka geysan jireen, sidoo kale hubkii sharci darada ahaa, maxaa isbeddela ku yimid?
Waad mahadsan tahay walaalkay Saadaam. Waxaan u malaynaa qof walba ee Soomaaliyeed indheheeda macallin u ah, indheheeda ayaa macallin u ah. Hal sano wixii magaaladan ka qabsoomay, qof saakay in aniga la weydiiyo ma mudna. Waxay mudan tahay bulshada Soomaaliyeed in la weydiiyo, in ayada inta mikrofonka lala dhex maro la yidhaahdo war hal sano kadib maxaa idin qabsoomay? Dadkeennu labay isugu jiraan, dad dowlad ku nool ah iyo dad dulli ku nool ah. Dadka dulli ku noolka ah weli ma dhammaan. Dad markaad magaalada dhex socota aad waxaad arkaysa aad u jeedo amniga in xoog lagula haayo. Dadna waa dad dowladnimada raba, dowladnimo ku nool ah, ayagu dadka garab istaaga. Dadkan marka labay isugu jiraan, waa dad dowlad, sidaan kuu sheegaba, dowlad ku nool ah oo sharci ku yuurar ah oo raba meeshii maanta nabad looga dhigay inay ayagu sii adkaystaan. Dadna waa dad dulli ku nool ah. Waxaan leeyahay dadka dulli ku noolka ah, dowladnimada dadka deeqda, dowladnimada hala daba kaco. U fiirimaa siyaasi, Oo anugu hadda siyaasad kuma jiro oo siyaasadna ka sheekaymayno. Dadka bulshada aan amnigeeda sugayno ayaa u badan, 90% u badan dad dulli ku nool ah. Waxay aaminsan yihiin sharciga dalka ka jira ee dowladnimada ah uma hoggaansana, ee sharci ka jira duurka iyo qarfaha iyo dhulka kaymaha ah oo bahalagalaynka iyo tuugadu ay joogaan, sharcigaasay xoohay u dhagan nugul yihiin. Ayagana insha Allahu tacaala mar dhow way iska baabi'i doonaan. Marka aad iyo aad u mahadsantaha.
Okay, sanad kadib maxaa idiin qorshaysan haddii aad tihiin boolis militaria, maadaama amniga magaalada Muqdisho 100% laydinku ammaano in ay qaraxyadii, dilalkii iyo dhibaatadii ciyaal weerada ay ka yaraadeen? Sanad kadib maxaa idiin qorshaysan oo aad ku soo kordhinaysaan ummadda Soomaaliyeed u dhaarateen?
Aad iyo aad u mahadsantaha, Saadaam. Horta annagu waxaan nahay ciidan qaranana. Hadda naftirkeeda magaalada kuma koobnina, furmaha dagaalkan jirnaa ilaa Dhanaane iyo halkaas ay ciidanka ay jiraan. Ciidan badanaa nooga dhintay, waa ku dhaawacmeen. Ciidamada qaranka oo dhiman ay ka mid yihiin, ciidamada qaranka ee howlgalay ay ka mid yihiin. Anigaana usbuuc ka hor ka imaaday Dhanaane. Horta ciidan qaranaan nahay annagu, isma hagnay, waa nala hagaa. Hadba shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa noo idmaday magaaladan inaan xaaladeeda dejinno. Alxamdulillah, magaalada way degtay. Waxaana u malaynaa meel allaala meesha kaloo madaxweynuhu noo idmado uu yidhaahdo inta waa dejideyne, meel hebla u ambabaxane, diyaara una. Annagu amaamirta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda amaradiisa iyo taliyaha xooggan qaadanaynaa. Hadba meesha naloo idmado annagu waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan guulna ka keeni doonno. Waxna waxuu ahayey amarkaas dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyona aan daba kacno.
Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaa farina u gudbinaysaa?
Bulshada waxaan leeyahay, aad iyo aad u mahadsanta walaalkay Saadaan. Waxaan u malaynaa hal sano ma badna, waa 12 bilood. Waxyaabaha dowladnimada laga dhaxlayna waa la arkay. Horta sideedane dowladnimadu haddii xataa aysan geedkaas tagin, adduunka dowladnima kuu safri karta ee sharci darra kuma safri karto. Nimankan argagixisada laga daba carar ahoo loo dhuumanaho qofku gey kara ma jiro. Maanta sharci ay leedahay meel kugu gey kara ma jiro. Waxaan rabnaa marka, war dowladnimadu wax kasta ayadaa ka wanaagsan. Waxbarasho ha noqoto, safar dibadda ha noqoto, ganacsi ha noqoto, qayr kale ha noqoto, wax kasta oo dowladnimada looga baahda ha noqoto, ayadaa dadka ku filan. Waxaan leeyahay marka, war dowladnimada dabakaca. 30 sano isdil iyo isdhac iyo burbur iyo halaag iyo qurunaad ku jirteen. Maalin kasta gablan iyo geeriyaad ku jirteen. War maalin kasta gablan iyo geeri laguma jiri karee, war dalkiinna iyo dadkiinna gacmaha qabsada, dowladdiinna gacmaha qabsada, isdabakaca. Ilaahaygiina ila abuuray koonkaan inku beerayna asaga Aamina, dowladdiinnana Aamina, madaxweynihiinnana Aamina. 30 sano kabacdi, maanta kabacdi, in qabiil iyo qardajeex iyo argagixisay quran lagu dhex noolaadaa wax ka soo kordhaa ma jiraan. Marka saasaan ku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa rasaada inaan mid aan uga xawahayay faa'iidaysta meeshaan oo aan ka codsanayaa dhanka ciidamada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, baalka la yidhaha taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Magaaladan markii sida ramta loo hadlo, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin isfaanshay waa ri isnog. Magaaladan brobleemka ka jira iyo oo dhibaatada ku haya hadda ugu badan oon dhib ku qabno waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Furumahay ka yimaadeen, hubkii magaalada la galeen. Haddii awood loo adeegsan lahayna waxaa lagu leeyahay hadhow askari qarana waxa la dhibaateeyey. Qole aan kala hadalnana waa weyne, qole aan kala xiriirna waa weyne, waa dhibeen, waana kadeedeen. Boliisaan lagu dhib qabin, nabad sugidaan lagu dhib qabin, boliis militaaraan lagu dhib qabin, ciidamadii kale ee xogga dalka Soomaaliya lagu dhib qabaa. Waxaan leenahay marka sharci dhab ah oo awoodaysan in laga soo saaro ciidamada, saraakiisha lagula xisaabtamo. Maanta askarigii lagu qabto magaalada dhexdeeda ee dowladda u diiwaan gashan ee mushaar ka qaata ee bilaa sharci darra lagu qabto, in sarkaalkii xukumay, hadduu taliyo horin, hadduu taliyo koox ahay, hadduu taliyo urur ahay, in asaga xabsiga loo dhigo, askariga keliya la beegso. Intaas anigan maanta haddii aan waxaleeyo qof ii dul qaada mayso, anaana raalli ku ah. Laakiin in magaalada amnigeeda laga shaqeeyo, maalin alla keena military laga cabtane waa dembi. Marka waxaan leeyahay sharcigu askariga iyo sarkaalka isku sii ku qabto. Marka waa mahadsantahay aad.
Okay, aad ay mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaad aragtaanna waxaanu ku da'aya waa roob. Halka aan waraysiga idinkaga soo qaadanaynana waa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam baadiyaheeda, oo amniga magaalada ay ka sugayaan ciidanka guutada 63aad ee Bolis Militaria, oo sanad kadib amniga magaalada Muqdisho aad isku bedelay. Taliya, aad u mahadsan tahay.